قلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalmahan qiimaha badan, bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan la nooleynay waxay tahay qisadii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaaranay Nabi Muuse inuu ka baxay asigoo cabsanaya, ordaya magaalada Masar, uuna aaday magaalada Madyan, asigoo uusan qofna ka aqoonin meesha ay tahayna uusan ogeyn. Isbuucyo uu lugeynayay magaalada asigoo dhuumoosho iyo wixii la mid ah u socdo, yacni wixii la mid ah. Taa awgeeda markuu yimid magaalada Madyan, wuxuu imaaday waxay tahay wajida ummata min annaas. Wuxuu si imaaday waxay tahay magaalada meesha lagu kulmi jiray. Waagii hore magaalada waxaa lagu kulmi jiray waxay tahay meelaha lagu waraabin jiray xoolaha iyo wixii la mid ah, sida hadda santarumyada ama kafeteriyada ama meelaha wax lagu cawo iyo wix la mid ah ama suuqyada lagu kulmo. Waagi hore waxaa lagu kulmi jiray waxay tahay meelaha lagu waraabin jiray ceelka iyo wixii la mid ah, maadaama dadka ay xoolo dhaqatay iska ahaayeen. Meeshaas ayuu yimaaday. Kadib markuu meesha yimaaday, asigoo rajeynaya inuu meesha wax kasii helo ama wax uu kasii samaysto, uusan aqoonin meel u socdo, ayaa wuxuu arkay waxay tahay labo gabdho oo meel gees ah joogaan, ummaddii meesha ku kulanta oo dhanna ay mashquulsan yihiin. Qof kasta uu xoolaha u wato uu dhaaminayo, biyo uu siisanayo, uu meesha ka dhaqaaqayo. Laakiin labadan gabdho xoolo bay wataan, meel gees bay taagan yihiin, waxna ma samaynayaan, dadkaa bay iska fiirsanayaan. Kadib markuu Nabi Muuse uu la yaabo arrinta cajiibka badan, magaalada dhan ay mashquulsan yihiin, labada gabdho meesha ay joogaan, iyo gabdhihii u tagay, wuxuu ku dhahay waxay tahay: maa khatbukuma? Idinka meeshan aad joogta maxaa idinku dhacay? Maxaa idin helay oo dadka xoolihiina yani aa keensteen maxaa u waraabin weyseen? Nabi Muuse alay slam wuu la yaabay. Kadib waxay dhaheen waxay tahay: laa nusqi xataa yusdira ricaa. Anaga dadka ma dhexgeli karno oo rag badan baa ku dhex jiro, anaga ma dhexgeli karno oo maxaa la dhihi jiray, markii ay dhammaystaan ay baxaan ayaan maxaa la dhihi jiray ayaan waraabinaynaa arigeena wixii la mid ah. Wa abuna shaykhun kabiir, anagan ma lihin qof oo xoog badan oo arigan iyo xoolahan oo dhan nala waraabiyo ma lihin. Wa abuna shaykhun kabiir, aabbaheena waa qof oday ah oo shaykh ah. Sheekh macnaheedu waxay tahay qof oday ah oo aan awood oo lahayn, qof oday ah oo daciif ah oo wax yani tabar aan lahayn oo wix la mid ah. Annaga caawinayn, ayay dhaheen labada gabdhaha qiimaha badnaa. Kadib ayaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam asigoo dhibaato iyo dhib haysta, gabdhihii buu wuxuu gudagalay inuu caabiyo, inuu waxooda u sameeyo, arigii u waraabiyo iyo xoolaha ay wateen oo dhan wuu u waraabiyey iyo wix lamida. Markuu u sameeyey kadib, gabdhihii way baxeen. Markii gabdhaha ay baxeen kadib, waxay tahay walaalayaal, asigan gees ayuu sii fadhiistay. Meesha waxaan ka baranaynaa waxay tahay in qofka wanaagsan mar kasta uu jecel yahay inuu qof caawiyo, xitaa asiga ha dhibaateysnaado, asiga ma ka daalayo, ma ka caajizayo inuu qofka kale caawinayo, sidii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Qofka wanaagsan calaamadiisa waxaa ka mid ah farxaddaada waa farxaddiisa, sababtoo ah Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam asigoo dhibaataysan farxad wuxuu ka raadiyey waxay tahay inuu caawiyo labada gabdho oo dhibaatada haysta. Qofka wanaagsan calaamadihi lagu garto waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu qof u ixsaanfalayo, u wanaajinayo, asigoon abaalmarin ka raadin ama abaalmarin uusan weydiisan. Calaamadaha qofka wanaagsan waxaa ka mid ah qofka markuu wanaajiyo ma weydiisanayo abaalmarin, sidii Nabi Muuse calayhi salaam uu sameeyey. Wuu wanaajiyey asigoo baahi u qabo inuu cunto cuno, maalmo dhan uusan cunto cunin. Culimo qaarkood ay sheegaan inuu geedka warqadaha caleemaha uu cuni jiray, wax ma haysto, meeluu hooyda ma haysto, bannaankuu seexan jiray, waxuu cuna ma haysto. Asigoo sidaa ah, dad ixsaan uu u sameeyey muusan weydiisanin abaalmarin. Sidaa ayay ahayd dadka dhaqamada wan wanaagsan, Ilaahayna subxaanahu watacaala baraya. Kadib ayadoo sida ay tahay, markuu wanaajiyey waxooda uu u sameeyey, ayagana iska baxeen, Nabi Muuse geed hoostiisa ayuu fadhiistay. Wuxuu dhahay waxay tahay: rabbi innii lima anzaltu ilaya min khayrin faqiir.
Rabbiyo, wax kastoo wanaagsan, yacni oo khayr ah, haba yaraata, min aniga waa u baahanahay. Ilaahayo, wax kastoo wanaagsan haba yaraato, aniga faqiir ayaan u ahay, waan u baahanahay. Yacni ducada ambiyada waxay ahayd ducooyin ka duwan ayay ahayd. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markaan weli risaalo looma soo dhiibin, laakiin hooyadiisa waxay haystay waxay tahay diimaha reer Bani Israa'iil oo ah in Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu xirmo. Kadib Nabi Muuse tarbiyadaas iyo dhaqankaasi waxay bartay waxay tahay mar kastoo dhibaato haysto inuu gacanta Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu taagan jiray, u dhihi jiray Ilaahayow i caawi, wixii la mid ah. Qalbigiis ayaa wanaagsanaa, dadkana wuu u wanaagsanaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله.
Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam wuxuuna barayaa waxay tahay inaan dadka aan caawino. Nebi Muuse wuu dhibaataysanaa, asaaba maantoo dhan socod iyo daal iyo maalmo dhan cunto xitaa muusan cunaynin, ayaa ayadoo saas ah haddana laba gabdhood ayuu caawinayaa. Asiga u baahan caawitaan, maxaa ka wanaagsan? Qofka wanaagsan xilliyada adag xitaa wuu wanaagsan yahay. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam asigoo la dhibaateeyey, xabsiga la geliyey, ayaa xabsiga asigoo ku jiro xitaa laba qof ayaa u yimaadeen. Waxay ku dhaheen, ma taqaanaan, innaa naraaka min almuxsiniin, waxaan ku aragnaa waxay tahay inaad tahay qof wanaagsan. Markuu xabsiga ka soo baxayna oo asigoo boqor ahna wuxuu ahaa qof wanaagsan. Yacni qofka wanaagsan marna isma bedelo. Asigoo dhibaataysan xitaa dadka uu caawinaya, wax walba markuu haystana dadka ayuu caawinaya. Walaalayaal, way kala duwan tahay qof dhibaataysan inuu qof caawiyo iyo qof aanan dhibaataysnayn inuu qof caawiyo, isku mid ma ahan. Qof, walaalayaal, adigoo deyn lagugu leeyahay, ka waran qof kale yacni deyn lagu leeyahay haddaad sii caawisid? Soo shay ka sii qurux badan soo ma ahan? Soo darajo kale soo ma ahan oo wanaagga ka mid ah? Adigoo murugaysan, ka waran qof kale oo murug haya haddaa aragtid, aa niyadiisa dejisid adigoo arrintaas u baahan? Yacni caawitaan adoo u baahan, adooba gargaar u baahan, qof kale haddaa u gargaarto waa shay ka sii qurux badanba. Haddana yacni sababta ugu gargaaraya maahan inuu danka leeyahay gabdhahaas, inuu damacsan yahay ma ahan. Sida hadda dhalinyarta qaarkood hadda waxay sameeyaan waxay tahay, yacni qof markay caawinayaan ama iyo wixii la mid ah, waxaa laga yaaba waxay tahay gabar hadda hadduu caawiyo, waxaa laga yaaba waxay tahay kadib inuu dhaho, haye, lambarka ii qoray, dana kale laga yaaba inuu leeyahay. Laakiin Nabi Muuse saas ma ahan. Sababta uu caawinaya waxay ahayd waxay tahay uu keliya bes ajar oo Ilaahay ka rabo, bes la isku dhamaatay. Diinteena Islaamkana arrintaas aad iyo aad bay inoogu dhiirigelinaysaa, khaasatan bishan barakeysan ee Ramadaanka. Nebi sal salam wuxuu leeyahay, mataqaanaan, axabu nnaasi ila Allah, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu jecel yahay waa, miyaad rabtaa Ilaahay inuu ku jeclaado? Allahaasoo iska leh dhulkani, cirkani, buurahani, baddani, wax walba hadduu ku jiro oo dhan, Ilaahay hadduu ku jeclaado maxaa kaa maqan? Wax walba markaas ayaad helaysaa, wax walba markaas ayay ku fududaanaysaa, dhibaato walba markaas ayaad ka baxaysaa. Allah hadduu ku jeclaado wax walba waad haysataa, wax kaa maqan ma lahan. Ma rabtaa jacaylkaas? Jawaabtu waxay tahay waa haa. Nebi sal slam wuxuu leeyahay, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Kuwa Ilaah subxaana watacaala uu ugu jecel yahay waa kuwa dadka anfaca, kuwa dadka caawiya, kuwa dadka u gargaara, daynta ka qaada, ilinta ka titira, yacni dhibaatooyinka iyo murugta iyo welwelka ka feeda, u gargaara, caawiya, dhiirageliya, rajadooda dib u celiya. Yacni inaad dadka u gargaartid oo dadka aad anfacdid, dadka aad caawisid, dadka aad wax u tartid, taa ayaa lagu helaa jacaylka Ilaahi subxaanahu watacaala. Farxad inaad sabab ah u noqotid farxadda muslimiinta, dadka farxadda inaad sabab ah u noqotid. Qof dhan ka waran, walaalayaal, qof dhan maanta o dhan soomnaa, yacni adiga haddaad sabab u noqotid inuu helo afur ama wuxuu cuno, farxaddu farxay ka waran? Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa adigana ku jeclaanaya wallah. Haddaba caawi dadka, caawi dadka. Haddaad caawisid, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa ku caawinaya. Dadka u gargaar, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa ku gargaaraya.
Walaalayaal, adduunkan way wareegataa. Maanta dadka haddaa u gargaartid, aad caawisid, wax aad tartid, adigana beri ayaa qof kale kuu gargaaraya, ku caawinaya. Sidoo kale bilcaks, dadka haddaad dhibaataysid oo murugtoodii welwelkooda aad ka shaqaysid, adigana qof kale ayaa murugtaada iyo dhibaatadaada ka shaqayn doona berito. Haddaba walaalayaal, dadka aan caawino, dadka aan u gargaarno. Wafcalu lkhayr, sameeya wanaaga, sameeya wanaag buu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wanaagga aan sameyno, dhibaatada aan dadka ka kor qaadno insha Allahu tacaala, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaanka, si Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo jeclaado, ajarna aan u helno.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.